Kooxdan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Daalo. Waxay ka ciyaartahay gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar. Guddoomiyaheeda Jamaal Maxamed Xaaji Jamaal Nuukay. Ayagoo micnaha oo dhowr ciyaara galay, ayagoo dhowr oo ka soo qaatay, dhowr cayaaro ka soo qaatay, ee guulo fara badan ka soo qaatay, taasoo micnaha oy horumar ay ku gaareen tuulooyinka sida micnaha Maandheere, Bayaxaaw. Isla subaxaan naftirkeed aan micnaha aan qabno ciidda ciyaaraha. Waxaan micnaha aan Bayaxaaw guul ugu yeeshanay 5 gool, ayagoo micnaha oo ku baxay saaki xilligii micnaha 12-ka bilaabeen.
Kooxdaada meeqaa jooroy macnaha ay guul soo qaaday?
Kooxda waxay soo qaaday ilaa iyo 7 tiim ay ciyaareen, waxayna ka soo qaaday 2 tiim, waxay ka soo qaaday 3 guul ay ka soo qaaday.
Laacibiintaada ugu khatarsan magacyadooda sheeg.
Si fiican, si fiican.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cismaan oo ku magac dheer Maani, sida micnaha kii waxaa Cabdi Wakaasan iyo Boor oo noogu fiican, asigoo micnaha oo hortaha ugu muhiimsan. Marka annagoo micnaha marka oo ciyaaraha aan sii galeynana oo xilliga gobolka aan aadeynana, markaas oo cabitaankaynana aan haysanin garab qabasho.
Okay.
Toos kule soo socda daniya. Toos kan soo socda.
Kabtankan waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Maxamed Xaaji. Kabtankan waxaa la yidhahdaa toban ay nagu yihiin oo aan u baahannahay ina micnaha oo naa laga taakuleeya xagga dharka iyo xagga oo micnaha oo kabaha ciyaartooyda oo naa laga taakuleeya. Taas waxaan ka codsaynay.
Iyo garoonka.
Iyo garoonko asigana micnaha oo u baahan habeen dib u habeen fiican, asigoo mar welibana micnaha oo gobolka inta micnaha oo tuulooyin ku heerarsan oo la leeyahay bartilmaameed waxa uu ah tuulada Nuukay. Tuulada Nuukay micnaha in oo lagu sameeyo garoon aad u fiican oo ballaaran, haddii na lagu heli karo dhismo, haddii na lagu heli karo bir aan kee micnaha shabaq, xataa inan aan helno katrabil sida aan micnaha garoonka aan iskaga xaarno. Taas wax qabasho waxaan micnaha ka codsaynayay.